Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo weliba mas-uuliyiin kale oo madashaasi lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo kulankaasi iyo weliba waxyaabaha uu daaran yahay faahfaahiyey agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile.
Mar labaadka xafladan waxaa loogu talagalay furitaanka xaruntan oo la yidhaahdo xarunta ururinta raadreebta qaranka. Waxay ururinaysaa wixii raadreebtu, haddii afka Ingiriisiga lagu sheego, waxay noqonaysaa heritage, inay soo ururiso wixii heritage ama raadreeba ama taariikha. Ummadaan taariikhdeedu qornayn ama aanay muuqan, ummadaan jirin bay ka dhiganta. Iminka haddaad
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska.
Farxad weyn bay noota maanta in Ilaahay inagu simo inaanu maanta qeyb u yeelano, inaanu taariikhdan qormaysa inaanu qeyb ka noqono. In badan baa laga hadlay muhiimadda ay leedahay asaasidda iyo u diyaargarowga jiilasheena dambe loo diyaarinayo sidii ay qeyb uga heli lahayn inay wax ka ogaadeen taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan wixii dadkan iyo dalkan ay lahaayeen. Waxaanaan isleeyahay waddan ahaan waxaynu nahay waddan baahi aada u weyn u qaba oo waxa uu doonaya mustaqbalka inuu noqdo ay wax weyne kaga xidhan yihiin.
Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed subxaanahu wa tacaala. Waxaan uga mahad celinayaa furitaanka xarunta ururinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan isleeyahay runtii waxay noqon doontaa taariikh mahadhaa oo aan weligeed la ilaawin. Haddii aan dib u xasuusto waqtiyada qaar aan tago wadamada qaar oo aan arko taariikhahooda iyo dhaqankoodii oo meel yaalla, waxaan in badan ka murugoon jiray waddankiinu muxuu leeyahay, waayo waxaanan arki jirin meel haba yaraatee wax dhaqan aynu u leenahay oo aad qof martiya geyso ama aad tustid oo dalkaaga ka turjumaya inaynan lahaan jirin.